Toddobaad ahaan la jiifay, sokortaas aan la jiifay. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Socod badan markaan sameeyey, dhulkan waa dhul aada u kulul, buuruu leeyahay, uma baahnid mataqaanaa jim in la tago. Socodkii iyo buurtaas agteeda ku taaloon sii fuulo subaxii kana soo dego, galabkiina markay qoraxda qabowda aan sii fuulo aan ka soo dego. Testigii ugu dambeeyay xalay dhakhtarka iga qaaday, alxamdulilaah, sokorteedu waxay noqotay 130 ayay timid, waxayna ka soo dhacday 260 ay ka soo dhacday, 260 ayay ka soo dhacday. Haddana mataqaanaa galabtana waa ku noqon doonaa dhakhtarka insha Allah. Daawona ma qaadan, lugtaas iyo qoraxdaas iyo socodkaasaan ku bixinay iyo cuntadii oon bedelay oo soor iyo koosto iyo xulbo habeenkii la ii karsho iyo qaxwadii oo qaraar iyo shaahiyo qaraar iyo aan ka dhigtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caanihii geela oon sii laba jibaaray, meesha aan liitarka cabaya aan ka dhigay 2 liitar aan ka dhigay. Alxamdulilah, aadan u fiicanahay, 100% aan ahay. Xasan weli taam waaye. Inta u dhimanna reer xididkiisa waxay dhaheen 100 wadaad inta diyaarshanay dhaheen, iyadana meesha ka timid iyo reer Dhundheer ishoodana waa lagaa bixin doonaa. Marka waxaa noo ballana Khamiista insha Allahu tacaala. Alxamdulilah. Doctoresa Caaisha waa ku salaam, walaashay macaan, waa gabara aada u jecelahay oo wadaniyada kheyr Allaha siiyo. Waa dadka waxay kamid tahay iga fikiro iga walwala. Gabadheyda caddeed Roodan waa ujeedaa. Marka dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo meeshaan oo aan rabaa inaan fariin u diro beesha Murursade. Waa ishaynaa runtii. Waxaad ogtihiin inuu dhintay, Allah u naxariistay, ugaaskii beesha, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Markuu dhintay ugaaskii, niman siyaasiyiina ayaa waxay damceen 7 maalmood asoo mootan, ugaaskii asagoo mootan ayay waxay damceen niman siyaasiyiina uu Xasan Cali Kheyre iyo uu ku jiro ninkii la dhahayay Jalaal Gaafow, uu ku jiro Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, ay ku jirto islaan kale oo habareerteeya oon aada u jecelahay maanta, laakiin waa isdiirsannahay, anigii habareertay waa isdiirsannahay, anigii habareertay colaan nahay ya aniga habareertay Caasho Saacuur waa isku dhacsannahay. Waxaana isku dhacsannahay waxaa weeye dariiqa ay maraysa ayaan diidan. Ayaa waxay damceen Caasho Shaacuur, Gaafow, Mustafa Dhuxulow, Xasan Cali Kheyre, waxay damceen in ay maaragtay majaxaabiyaan oo ay ugaas ayagu ay wataan inay noo keenaan. Marka qeyb kastana Cabdullaahi waa diyaar, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa gabdho, waa diyaar Cabdullaahi. Reer xididkay gabdho badana u jooga, weliba Garbaharey haddaad timaadid adaaba indha daraandaraysidba. Matan ma tan miya? May, artanaa ka sii daran, artanaa ka daran, artanaa ka daran, midaad ka qabataad weheysaa. Marka soo dhowow, anana kuu jooga Garbaharey, oday kaa noqohayo haddii Ilahay raali ka dhigo. Marka qolo kastaahu dhaqanay leedahay. Dhaqanka marka wuxuu ahaa, waxaan rabaa baaqan wuxuu ku socdaa odayaasha Mursada, khaasatan beesha reer Ugaas iyo Habar Ceeno. Dhaqanka inaan lagu cayaarin ayaa loo baahan yahay. Haddii dhaqanka lagu cayaaro, hadhow dhaqanku ma fiicnaan doono, dhaqanku ma fiicnaan doono. Dhaqanku waxaa weeye markuu ugaaska dhinto, waa annaga dhaqankeena, markuu ugaaska dhinto ilaa tacsidu ay ka dhammaato, xaasaskii ugaaska oo ka dhintay asaay la saaro, ilaa asaayada ay ka degto inaan la soo hadal qaadin, ugaasaan duubayna inaan la dhihin. Mar allaale markii gabdhihii ugaaskii hore oo ka dhintay asaayada laga dejiyo, ayaa waxaa shir geli jiray beesha reer Ugaas la yidhaahdo. Beesha reer Ugaasaa tashan jirtay.
Ayagaa soo shiri jiray, ayagaa keeni jiray ninkii ay ka dhigayaan ugaaska. Ugaaska markay ayagu iska soo dhex saaraan, waxay u keeni jireen jilib yidhaahdo Abakar, oo ah qolada anigu aan ka dhashay, maadaama aan nahay yaraankii aan nahay. Abakarkii markii loo keeno oo ay yidhaahdaan reer ugaas, ay yidhaahdaan Abakarow, annaga ninkaana isku soo afgarannay oo ah ugaaskii beesha Mursade, Abakar inuu ka guddoomo ama uu ku celsho asaa xaqu leh. Hadduu uu ka guddoomo oo yidhahdo haye, ma noo keenteen? Haa, waa idinla qaadnay. Abakar inuu inta gogol dhigo, lafihii kale ee Mursade isugu yeero oo uu yidhaahdo ninkaana naloo keenay, reer ugaas waxay soo doorteen ninkan, haye Mursadow, annagu waa ogolaanay, manala ogolaateen? Jilbihii kale saas ay mataqaanaa ay muxuu ahaa ku aqbalaan. Marka dhaqankii waxaan arkaynaa in la farageliyo haayo. Waxaan leenahay Gaafoobow adeerow, waxaa tahay 80 jir, waa kusii dhowdahay, 90aad ku dhowdahay, cimriyaad ku jirtaa, cimri taga ceeb ha ku sugotin, tolka dhexdiisa farafaraynta ka daaya. Ninkan abtiyaa lagu yahay Gaafoobow, hooyada waa reer ugaas, abtiyaashaa ka xisho, ka daa gacmo gacmeynta. Xildhibaanka agaasimaha noqday Mustaf Dhuxulo, waxaan leeyahay in adeer habar ceanaad tahay, reer ugaas ma tihid, bannaanka Ilaahay ka mar. Xasan Cali Kheyrow, habar ceanaad tahay, reer ugaas ma tihid, bannaanka Ilaahay ka mar. Arrintaas iyada ah jufada reer ugaas ee dhexaltooyada iskale bannaanka laga maro. Reer ugaas Xaashi, reer ugaas Xaashi, Ugaas Fara Cadde, afar nimaa ka joogta maanta oo nool. Dhexaltooyaduna waxay ahayd inay ku socoto reer ugaas Xaashi, Ugaas Fara Cadde. Waxaa dhintay Ugaas Raflaa dhintay. Rafla haddou dhintay, Cabdiraxmaana ayaa ku wareego, walaalkiis ahay Ugaas Xaashi uu dhalay. Cabdiraxmaan hadduu dhintana walaalkiisaa ku wareego, Cabdulaahi Ugaas Xaashiyaa ku wareegay. Haddii Cabdulaahi dhintay, afar nimaa joogta, afartaas nin reer ugaasaa laga rabaa. Laakiin kuma socon hebelaa dhintay wiilkiisa hala duubo, qorshuhu ma ahayn, qorshuhu ma ahayn. Dhaliyay ku socotay. Ugaaskii yaa la dhashay, yaa ku xigay, yaa ugu weyn, hadda inta joogtaahu yaa ugu weyn, saasay ku socotay. Yaan dhaqanka lagu cayaarin. Waa digniin kale, waa digniin kale, waa digniin kale. Reer ugaasna waxaan leeyahay idinkaa iska leh, yaan arrintaa gacantiin laga bixin. Haddii gacantiin laga bixiyo, de waa idinkaa isgabay. Nimankan siyaasiyiinta waa dalley, waxay rabaan wiil yaro soo cobocobeeyaan ayagu ay qol ku xirtaan, biri qol ku xirtaanay rabaan. Dar idiima hayaan reer ugaasow, dhaqankina badbaadsha, iyousan dhaqanka naga hallaabin. Inta aan ku fiican aan ku toosnan waxay ahayd dhaqankaasay ahayd, yousan naga dhumin. Intaasna waa dardaarankii aan u dilaayay nimankaas walaalahayna oo reer ugaasa iyo beesha Mursade. Maanta dalka waxaa ka dhacaya waad arkaysaa, dalka maanta waxaa ka dhacaya waad arkaysaa. Soomaali waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo in dalka la difaaco oo aan lagu hadlayn Xasan Sheekh, aan lagu hadlayn. Taasna waxaa leeyahay Soomaaliya u diyaargarooba. Waxaan arkaynaa maanta dulmiga la galaya waxaa ka mid ah niman fanaaniina ayaa soo heesay, hees fiicanay soo qaadeen oo xaqiiq ah. Bal ereyada heesta Qayladhaan ay soo qaadeen bid by bid u dul istaaga. Nimankaasu ma beenay sheegeen mase runay sheegeen? Waa su-aal in la isweydiiyo. Annagaa qirayna nimankaasu wax saxay ku hadleen. Qabriyaa la soo faagay dheheen, waa run, waa run. Ma waxaad ka xanaaqaysaan wixii aad shalay samayseen? Haddii lidiin sheego miyaad ka xanaaqaysaan? Markii aad qabriyadii mataqaanaa iskola bulisiya aada gelayseen ee aada boonada soo qaateen oo boonada aad jarayseen oo aad karfanta meesha ku dhex gadayseen oo aad qabriga cashuurayseen Oo aad dadkii aad ka qaadayseen lacag celceliskeedu $80 ilaa $100 u dhexeeya aad ka qaadayseen, maalintaas dabaalnimadiinnu saasaan idinkugu hayna, tooshaan idinku hayna, waa idin fiirihayna, diiwaankaan idin gelihayna. Idinkuna lacagtaasaad rabteenoo iimaankaan idinka qaado. Ham aryaa meeqa waay ya magace? Aniga niyo habartaya meeshaan ku dhimatay oo habaryartay meeshaan ku dhimatay, inta qabriga kaas mi ahaa? Keen lacag, keen lacag, aryaa ka qaad, ka qaad, aryaa wallaahi bilah meesha lacag, aryaa lacag, aryaa lacag ku jirta, aryaa lacagan ka helna, qor, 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 qor. Markaad dhehayseen waa isla qumaadeen. Maalintaas xusuus ma jirin. Haddii laydinku caddeeyo oo laydin dhaho waxaana samaysan, ma ka xanaaqaysin? Ma ka xanaaqaysin? Ilmaha masaakiinta hood cagafta aada guryaha ka mariseen, subxi iskoolka aaday, ee markay soo laabteen dharkii iskoolka ayagoo wata, dharkii iskoolka ayagoo wata gurigooda dudusan u yimid, haddii la sheega ma ka xanaaqaysin? Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Nin guri billiqaa degan darteed, warheed nin guriga adinta billiqo waayo ama hebel guri billiqoo degan yahay, waa kugu xanaaqa. Guriga aad taqaanid oo aad leedahay gurigaan hebel hebel hebela iskale aa nin degan, haddaad tahay gurigaan hebelo waa billiqo, dadkeennu waxaan ku arkay inay ka xanaaqayaan bog oo xalle xanaaqi. Gurigaa deganta waa billiqe, mabeen ma lagu nabay? Ma been lagaa sheegay? Been lagaama sheegin. Ka dhexba xaaraanta waa lagu digaa, runta laguu sheegaa, waa lagu naxaa. Aday waxay kuu tahay faa'iido inaad guri xaaraan aad dhex deganaatid, ma kuu fiicno. In laguu sheegaa fiican, ma garatid, oo adna aad garaysatid. Laakiin layma sheegi karo, waa isxanaajiha, asaan dad cayha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Warnimayahow, Allah idin soo hanuunsho. Dad lunsanaad tihiine, Allah idin soo hanuunsho. Intaasaan hadalkeyga ku soo kooba. Fadlan ii sheergareeya, walaalahow, ii sheergareeya, hala sheergareeyo. Arrintan arrin muhiima ku jirta oo aan rabaa inay meel kasta gaarto. Fadlan asxaan igu sameeya, kulli hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin waase kulligii.